Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii sideedaad ee 2021-ka, waxaa guddiga naqshadaynta qaranku ku yeesheen shir wasaaradda, xarunta wasaaradda howlaha guud. Shirkaas oo lagaga hadlaya howlo kala duwan, ayna ka mid tahay in guddigu fasaxo naqshadaynta magaalada Boorame, inuu sii daayo in hawshaa la fuliyo, taasoo guddiga naqshadaynta qaranku ay isku raaceen in naqshadaynta magaalada Boorame maanta wixii laga bilaabo fulinteeda ay guddiga naqshadaynta qaranku fasaxeen, sii daayeen in hawshaa la bilaabo, taas oo codsigii golaha deegaanka ama maayirka magaalada Booramena uu yaallo, dhaqsana aanu u bilaabayno, sidaana ay ula socdaan dadweynaha magaalada Boorame. Naqshadaynta magaalada Boorame waxaa ka reeban sheegashada buuraha, babacyada iyo dhulka jeexjeexa ah in la sheegto, kuwaas oo ah dhul danguuda dowladduna leedahay. Waxa kale oo aan la soconsiinayaa dadweynaha Boorame in dhulka la naqshadeeyey ee aan waafaqsanayn naqshadaynta guud wasaaraddu samaynayso, aan ku xidhmayn naqshadaynta guud ee magaalada ee aanu samaynayno, naqshadaynta jirta ee aan ku xidhmayn waxay noqonaysaa waxba kama jiraan. Anigu tii ku xidhmaysa ma sheegin, laakiin tii aan ku xidhmayn ee magaalada Boorama ah ee naqshadayna ee jirta ee la sameeyey ee aan waafaqin tan aanu samaynayno, mid la tix raacayo ma noqon doonto. Waxa kale oo halkan guddiga naqshadaynta qaranku ay kaga dhegaysatay warbixin maayarka caasimadda Cabdikariin Mooge oo soo jeediyey muddadii uu joogay xilka warbixin waxyaalihii uu kala kulmay dhulka, waddooyinka magaalada iyo guud ahaan howlaha yaalla oo uu la wadaagayey guddiga naqshadaynta qaranka oo u dhammaa, taasi oo aan uga mahad celinno. Waxaa kale oo guddiga naqshadaynta qaranku ay ansixiyeen magaalooyin soo codsaday in naqshadayn laga sameeyo, aanuna uga mahadnaqayno inay diyaariyeen wixii hawshaa lagu fulin lahaa oo ay contribute gareeyeen maayarada dhulkaasi iyo golahooda degaanka iyo maamulka guud ee meelahaasi ay diyaarsadeen, annaguna wasaarad ahaan aanu fulin doonno, taasoo aanu uga mahadnaqayno, iyadoo ay aad iyo aad iyo aada u habboon tahay inay cid waliba diyaarsato magaalooyinku intay yaryar yihiin, in la og yahay meeshii wadda tahay, meeshii wax laga dhisayo, meeshii haddii beedankeeda leeyahay balaanka magaaladu uu isu qabsan, sidii isu qabsan lahaa, si toosanna uu u noqon lahaa, sidii loo isticmaali lahaa inta magaaladu yar tahay, taasoo ah qorshe aada u wanaagsan oo magaalooyin badan oo Somaliland ay ku fekereen, fankeediina ay diyaariyeen, aad iyo aadna ugu mahadsan yihiin. Annana aanu fulin doonno howlaha magaalooyinkaas oo ay ka mid yihiin magaalada Allay Baday ama degmada Allay Baday, degmada Balligubadle, degmada Caynabo, degmada Xariirad, Oodweyne, Abdaal, Iyo Lowyacaddo, kuwaasoo iyana ay guddigu ansixiyeen fulinta in loo sameeyo balaan magaalooyinkaasi yeesheen.